Ku xukumaa, haddaan ku xukumi waayana waa kugu duulaya. Etoobiyaan baad ee dhalaad. Etoobiyaannimada Xasan Sheikh oo yiri dhulkii Soomaali Galbeed asugu siiyey Cabdicasiis Lafta Gareen lagu shaabaday xaytaa. Bal caqliga dib ha loo raaco. Etoobiya yaa soo geli? Dowladdii oo Hawiye ay ka dhahayo alaabtii iga xadeen oy ka rareen, dowladdii ma lagu soo dhisay? Itoobiyaanka yaa saxiixay inay yimaadaan? Salaad Cali Jaalle iyo Cali Maxamed Geedi shahaada sharafayna haystaan. Salaadna waa ninka la yidhaahdo waa ambasatorka, weliba ambasatorka ninka la yidhaahdo Jabuuti. Ninka la yidhaahdo ninka Cali Maxamed Geedi anaa ilaalo u ahaa jira nan wuxuu haystaa bilad geesi, shahaada sharaf u haystaa oo lagu siiyey Itoobiyaanka uu soo geliy. Marka reer Koonfur Galbeedow, bal isbarbar dhiga shahaada sharafkii la siiyey Cali Maxamed Geedi inuu Etoobiya soo geliyey oo Xamar geeye lagu siiyey, iyo inaad iyo ninka la yidhahdo dabinka loo qoolaayo ninka la yidhahdo Cabdicasiis Lafta Gare, bal isbarbar dhiga, cadaalad miya? Xasan Shiiqaa shahaada sharaf
Aad iyo
bal reer Koonfur Galbeed idaacaddaada ugu sheeg Cali Maxamed Geedi oo Xamar ay ku dhimatay 100,000 oo qofood waxau haystaa bilad geesi, shahaada sharaf oo geesinimaa. Xasan Shiiqaana siiyey 5 bilood ka hor ama sanad ka hor uu siiyey wuu haystaa. Cabdicasiis Lafta Gareenna waa qaa'inul wadan. Isbarbar dhiga reer Koonfur Galbeed, ma cadaalad ba? Cadaaladda Hawiye waxa gacantaada looga keensadaa. Hawiye maskaxda wax kama fahmeen, jirka wax ka fahmaa. Markaa xanuunjiso anaa idiin anugu nin Hawiyaa maa qanjaruufada wax ku fahmaa.
Aad iyo aad. Marka hadda ma arkaysa macnihi dagaalkan intuusan qarxin, maxaa ku talinaysaa?
Waxaan ku talihayaa beesha Hawiye oo Xasan Sheekh la socotay, odayaalka iyo nabadoonnada iyo ugaasyada iyo imaamnimada reer Koonfur Galbeed yaan lagu dhaqaaqin. Aan leh aan ka leexano reer Koonfur Galbeed maamulada dowladnimada iyo maamulada ha ka mid ahaadaano, meeshooda ha joogaano. Dowladda iyo Xasan Sheekhna u sheega Hawiya waa inay shir jaraa'id iyo qabtaan, yidhaahdaan dowladdu waxay wado, Xasan Sheekh wuxuu wado, beri baan ka nana, waa inay yidhaahdaan. Imaanka Mudulood, ugaaska Mudulood, ninkan imaanka, ninkan la yidhaahdo ugaaska Mursade, ugaaska Xawaadle, waa inay ka hadlaan ay yidhaahdaan beri baan ka nahay. Hadday dhihi taa dhihi waayaan, waa duulaan reereed. Anigu waxaan ku talihayaa Xasan dee hadal maqli maayo. Xasan iyo ciidankiisu ilaa laga jebiyo hadal maqli maaya. Laakiin Hawiyaha odayaalkooda, dhallinyaradooda, haweenkoodaan la hadlaya. Walaalayaalow, deegaanka yagaa nagu filan. Koonfur Galbeed wax nagama gelin, Jawhar iyo Balcad, Jawhar iyo Baraawo wax nagama gelin. Annagoo muwaadiniina oo Soomaaliya waa inaan joognaa. Haddii nala ku dhibaatay haayo, waa inaan dhahnaa dhibaatada naga joojiye, anaa idinla safaha. Gar iyo gar, haddaad gar darantihiinna waa inaan idin qabnaa, haddaad gar leedihiinna waa inaan idinla safnaa. Waana diin, annagaa idinla safahayo. Laakiin waxa waaye waa in aad u aragteen Hawiyow Hirshabeelle iyo Galmudug say tahay, waa inaad u aragtaan Koonfur Galbeed iyo Puntland iyo Jubbaland. Dhalinyarta Hawiye, haweenka Hawiye, caaqileenta Hawiye, waxaan ku talihaa duulaanka reer Koonfur Galbeed oo beesha Digliya Milifle, beelahaas duulaankooda waa inaan ka joojinaa Xasan iyo qoladiisa, Xasan dadka u wato. Taasaan ku talihaa. Hadday ka joogsa waayaan, dee loo joogi doo heesay ku jirto, loo joogi doone, loo joogi doone, ma fahat? Taasaan ku talihaa. Digliya Milifle waa ku celihaa. Waxaan leeyahay dagaal waa inaad daanweyne. Nimankaanu dowladnimo ma yaqaanin. Waa u sheegay 100 jeeraan ku sheegay, moor Hawiya yimaado dalku wuu kala dhacaya, uu qabyaalada imaahayso, duulaamo qaawan baa imaahay. Sababtay tahay Hawiya kursiga markay imaahayaan waxtar iyo horumar uma yimaadaan, cuntay u yimaadaan. Ninkii raraa ay rartee, anigu rootiyaa rabaa, ma maqlino. Ninkii raraa way rartee. Haddii Etoobiyaan lacag siiyo, haddii Yahuudu lacag siiso, haddii ninka la Israa'iil lacag siiyaan, haddii Masaariyu lacag siiso, haddii Qatar lacag siiso, haddii Kuwait lacag siiso, lacagtay qaadahayaan ajandii kuwii lacagta soo siiya ajandooriya inuu fulihayo. Hawiye aniga weydii, madaxda Hawiye waa sidaa un. Ninkii raraa way rartee, anigu rootiyaa rabaa, ma maqash? Waa shirib, ma faad? Yacni wixii rabaa laygu sameeye, waxa cuno waa laysi, ma faad?
Say suurtagal ku tahay? Hawiyaan la hadlayaa, hadalkan Hawiyaa kan iskale. Say suurtagal ku tahay, Hawiyow, Murusade iyo Xawaadle, Abgaal iyo Habargudirow, iyadoo deegaanada ugu badanna la ka haysto oo Shabaabna degan yihiin oo degmooyinkan iyo Shabaab maamulaan, in aan cadaawad u muujino reero kale oon duulaamo reero kale ka qayb galno, anigoo Xasan inuu kursiga ku fadh, Xasan kursigan waktiyu leeyahay wuuna ka tagaya. Maxaan sumcadayna, diintayna, soomaalinimadayna, sharaftayna ugu gadahayna? Maxaan eed Xasan ugu eedoobayna? Waa caqli xumo. Caydiiday u eedoobeen Habargidir. Weligaa maarata Habargidir oo la dooraa Caydiiday u eedow.
Waay.
Qof kasta, nin kastoo Digile Miliflaha hadduu kursigaas hadduu u fiirsho oo yidhaa nin Habargidir oo ku ara wuxuu leeyahay, yaa ma Habargidir waa haa. War hadda war ma isku sii maaye, mar baa warmihii ka jabeer, warba isugu dhiibi maayo, ma faham?
Waay, su-aal haddaan ku weydiiyey, Yuusufow, haddii marka odayaasha beesha Hawiye duulaankan iyagoo u jeeda ay ka aamusaan, aamusnaana waa raalli, bahashaana soo lagama yaaba hadhowdii inay dabagadoonto oo macnihii si kale ay noqoto, bahasha aad ay u xumaato?
Maya, waa u sheegayaaba.
Meel yani waxaan ula jeedaa waxaan ula jeedaa meel aan laga soo qaban karin hadhowdii inay tagto markaas ay soo baraarugaan oo raalli ahaada, kitaabaan wadnaa, sida hadda dhacaysa, marna raalligaraynay dhiibaan, marna way aamusaan, marna macnihii
Haddii odayaalka Hawiye Kitaabka Xasan u dhiibadhe.
Marka Hadhowdii
Dhegayso. Digile Miliflayaa kitaab laydigu Hawiye kitaab ma yaqaanin. Waa Hawiye, odayaalka Hawiye waa khaa'imiinba, kitaab ma yaqaaniin, diin xataa inay haystaan lama og, diintoodu waa lacag. Farahay ka baxaysaa. Digile Mirifle mid baan ku dhiirigeliha, ciidan dagaal waa ina daanweyne, ciidan aruursadhaan leeyahay. Hawiyena mid baan leeyahay, ka joogaan leeyahay. Hadhow waxaan anigu qirayaa oon saf la naqahaya anigu iyo ninka la yidhaha dadka igu garaadka ah ee waxgaradka ah ee Hawiye ee Ilaahay sharfay ee cadaaladda ka hadla. Anugu aakhiraan leeyahay, god baa laygeyhayaa, anigoo ii gaar naqahayaa godkaa, xisaabtiisu ana ii gaar naqahaysa. Reeraan kusoo duul, qabiil baan ahayn, layska yeeli maayo. Marka anigu waxaan ku talihayaa beesha Hawiye odayaalkeeda, caaqiliinteeda, waxaan leeyahay walaalayaalow, aan nimankaa la hadla, u sheega, ninka la yidhahdo dowladnimada waa inay raacaan, u sheega. Hadday dowladnimada raaci waayaan oo qaab dawliya wax lagu xallin waayo, ee ninka la yidhaahdo, waxaan idiin sheegayaa, haddii ay qabiil naqato nin Hawiyaha oo Digle, adduunku hadda wuu hormaray, teleefoonaa la haystaa, nin waliba geeliisu meesha u daaqaa la ogyahay, nin waliba gurigiisaa la yaqaanaa. Haddii dagaal qabiilaa la naqato, nin Hawiyaahi gobolla Shabeellada Dhexe hoose joogi maa, ugaarsiyaa lagu dilaa. Nin Digila Milifla ugaarsa ayuu yimaada, madaxa ka goya, geela ka wadaa. Haddii aan tan af balaayada afkale, balaayada Xasan Sheekh nagu furaayo, Hawiye oo aan afka ka qabano. Anigu waan ka hadlay, Cabdullaahi Balwaan in la yidhahdo wuu ka hadlay, ninka la yidhaahdo ninkii jaajuuska ahaayo Kabayar wuu ka hadlay, dadka dad badana ka hadlo, dhalinyarta Hawiyaha baraha bulshada isticmaalaan. Annagu waxa waaye duulaankaa iska celiyaan leena, iska celiyaan leena. Annagu reer Koonfur Galbeed aan la jirno, aniga shaksiyan reer Koonfur Galbeed aan la jiro. Cabdullaahi Balwaan oo aan weliba qaraabo dhowna, oon ilma adeerna, oon Caliga kosko aruur isku dhan, oon Maxaad Cabdi isku dhan iyo Badhaal Maxaad Cabdi isku dhan, waxaan la jirnaa reer Koonfur Galbeed. Ciddii gardaranaan la jirnaa, waa idinla jirnaa. Xasanna ilma adeer baanu, laakiin in laydinku duula ma ogol. Dadka yagiyaa tihiin, walaalaa nahnay, xuquuqaad leedihiin, intaan anagu leenahnaan leedihiin iyo in ka badan. Dowladnimadaad usoo halganteen, muwaadiniin baa tihiin, laydinku xadgudba ma ogolin, iska celiya. Waana idiin sheegaynaa, aniga idhegaysada, bal waan dhegaysada. Waxa waaye bini'aada ka dharbaxay, tusaalaa idin sii haya reer Koonfur Galbeedow. Somaliland maxaa looga taag waaya? Laascaana ka guura ma looga taag waaya? Laascaana ka leexda Somaliland ma looga taag waaya? Maxaa ka raac? 500 oo wiil oo Isaaqaa la hayo oo maxbuus.